Wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ayaa xaqiijisay in qof cusub laga helay cudurka coronavirus, iyadoo tirada guud ee dalka laga helay cudurkan ay gaartay ilaa iyo 8 ruux. Qoraal ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in qofka laga helay COVID-19 uu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo aan dalka ka bixin. Waxaa soo kordhay xaaladii sideedaad ee xanuunka COVID-19 ee la xaqiijiyey. Waa muwaadin Soomaaliyeed oo laba da'diisuna tahay 58 sano. Wuxuu deegaan ku yahay Muqdisho, safar kuma imaan, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in sideedda qof ee laga helay cudurkan uu mid ka mid ah bogsaday, halka dhanka kale aanan jirin wax dhimasho ah. Arrintan ayaa waxaa walaac xoogan ka muujiyey shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka, mar haddii cudurka coronavirus laga helay ruux aan dalka dibaddiisa ka imaan. Kiiska sideedaad ee coronavirus ayaa ku soo aadaya xilli wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur oo la hadashay warbaahinta ay shaacisay in hadda wixii ka dambeeya dadka lagu tuhmo inay qabaan cudurka coronavirus lagu baari doono magaalada Muqdisho, iyadoo oo laga baaqsanayo baaritaanada dalka dibaddiisa loo aadi jiray. Allaa u naxariistay hobolkii caanka ah ee Axmed Xudeydi ayaa xalay ku geeriyooday magaalada London ee cariga dalka Britain. Maxamed Cali Maxamed ayaa inoo soo koobaya.
Allah u naxariistay, waxaa xalay magaalada London ee UK ku geeriyooday fanaanka Axmed Ismaaciil Xuseen Xudeydi oo ka mid ahaa raggii ugu wanaagsanaa dhanka cuudka ama kabanka gudaha Soomaaliya. Axmed Ismaaciil Xuseen Xudeydi ayaa maalmihii dambe ku xanuunsanayey gudaha magaalada London ee Ingiriiska, waxaana ula xanuunsanayay caabuqa coronavirus oo gudaha magaaladaasi UK ee dad badan Soomaaliya ku laayay. Allah u naxariistay, Xudeydi ayaa sanadihii dambe ahaa macalin ardayda bara kabanka qaabka wanaagsan ee loo tumo, waana kana isagoo ka sheekeynaya qaabka uu jeclaan lahaa kadib burburka dalka inuu noqdo fanka Soomaaliyeed.
Isma dhiibayo, sidaa qabiilka ula dagaalamaysaan baan la dagaalamaya dhaawacan fanka ku dhacaya. Waxaan doonayaa life, fan life iyo inuu noolaado oo aanu microphone ku noolaan. Iminka computer wax ku fadhiisinayaba dadkii u heesaya. Marka dhaqankeenni wuu lumaya haddaynaan gacan siinin ka nool, fanka nool. Waa meeshaa dhaawac weyn baa ka soo socda. Maxaa dilaya markaa? Mikrofoonkii cidlada yiilay dadka supportka siinaya waa inay supportka siiyaan live music, live singing, wax la garanayo, yani dhaqankeennii hore u wadaya.
Heesaha sida wacan uu kabanka ugu tumay Allah u naxariistay Axmed Ismaaciil Xuseen Xudeydi waxaa ka mid ah heesta Lacage oo uu ku luuqeeyo Allah u naxariistay fanaanka Faysal Cumar Mushtaaq.
Lacagi lacagi ragga kala labeeyay haween laashadooday, ragga kala labeeyay haween laashadooday, liitaa gargaaray labadna hoos celiyay.
Allah u naxariistay, Axmed Ismaaciil Xuseen Xudeydi ayaa ka mid noqonaya Soomaali badan oo caabuqa coronavirus ugu geeriyooday gudaha Ingiriiska iyo sidoo kale Sweden, waana wadamada sida aadka Soomaalida caabuqan ay ugu geeriyoonayo ama ay ugu geeriyoonayaan. Allah u naxariistay, Xudeydi ayaa waxaa ka tacsiiday geeridiisa fanaaniin caan ah iyo abwaano Soomaaliyeed.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ka dalbaday inay qaadato mas-uuliyadda ka saaran dagaalbeeleedyada ka socda dalka. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa inoo soo koobaya.
Xilli maalmihii lasoo dhaafay dagaal beeleedyo khasaare geystay ay kasoo cusboonaadeen duleedka magaalada Kismaayo, tuulooyin hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud iyo degmada Diinsoor, ayaa colaadahaasi sokeeyey waxaa wax laga xumaada ku tilmaamay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran ahna madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka aheyd ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa tilmaamay in xilligan aan loo baahnayn colaado sokeeya oo dib uga qarxa deegaanadaasi, iyadoo uu sheegay inay jiraan duruufo adag oo ay ka mid yihiin in adduunka uu ku faafay cudurka coronavirus. Waxa uuna maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ugu baaqay inay kaalintooda ka qaataan daminta colaadbeeleedyadaasi. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa si kulul uga hadlay kiisas kufsi ah oo ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, isaga oo sheegay in falalkaasi ay ka fog yihiin islaamnimada, bini'aadanimada iyo dhaqanka Soomaaliyeed.
Waxyaabo dalkeenna ka socda oo aan wanaagsanayn oo ah dagaalo sokay oo soo laalaabtay, dad walaalo ah oo wada deegaan ah oo wada deganaan muddo dheerna ay isku dilayaan, laga bilaabo Shabeellada Hoose, Jubbada Hoose, Kismaayo duleedkeeda, sidaasoo kale gobolka Galguduud sida Furunta Foora iyo Ballecad. Arrimahaas runtii waa arrimo dadka Soomaaliyeed oo dhan walwalgelinaya, hab aan wanaagsanayn oo ah dad inta la laayo lasoo sawiro, social media lasoo geliyo, iyo iyadoon la kala saaraynin xataa dadka birmageydada ah. Intaas waxaa sii dheer kufsiga ilmaha yaryar oo ayagana aad hubo inaad la socotiin, ilmo yaryar oo la kufsaday oo 3 jir ah oo weli waxaan hore u dhicin ah, iyo dad la gubaayo, guryo la gubaayo. Runtii waa wax aada looga xumaado, waa waxaan islaamnimada iyo bani aadanimadu intoodaba ay kasoo horjeedaan, dhaqanka Soomaaliyeedna aada uga xun. Marka waxaan leenahay dadka howlahaas ku howlan dhammaantood Ilaahayna ha ka cabsadaano, hana joojiyaano. Dowladda dhexe iyo maamul goboleedyaduna ha qaataano mas-uuliyadooda, maxaa yeele arrintan waa arrin khatar ah, waxayna keeni kartaa cawaaqib xumo, waana wax Ilaahay looga fogaanayo, dhaawacaya ummadda laga shaqaynayo midnimadeeda iyo inay dib uga kabato dagaalka sokeeye.
Hadalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa imaanaya xilli maalmihii lasoo dhaafay colaado sokeeye ay dib uga qarxeen inta badan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo waxgaradka deegaanadaasi loogu baaqay inay kaalintooda ka qaataan daminta colaad beeleedyadaasi.
Dable hubeysan ayaa xalay magaalada Muqdisho ku dishay dhakhtar caan ka ahaa gudaha degmada Yaaqshiid ee gobolkan Banaadir. Faysal Cabduqaadir Yuusuf.
Dabley hubeysan ayaa xalay waxay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ku dileen nin dhakhtar ahaa, kaasi oo sida la sheegay caan ku ahaa degmada Yaaqshiid oo uu degnaa. Goobjoogayaal ayaa sheegay in dilka dhakhtarka uu si gaara ugu dhacay gudaha suuq lagu magacaabo Miijiska oo ku yaala degmada Yaaqshiid, waxaana la sheegay in kooxda ay dhowr xabadood ugu dhifteen qaybaha sare jirkiisa. Marxuumka ayaa isla goobta uu ku geeriyooday, siday noo sheegeen dadkii ku soo baxay, waxaana goobta ka baxsaday raggii dilka geystay. Dhakhtarka la dilay oo aad loogu yaqaano degmada Yaaqshiid ayaa lagu magacaabi jiray Doctor Xasan Xaayo, waxaanu daweyn jiray carruurta iyo dadka ku dhaca cudurka uu ka mid yahay shubanbiyoodka, waxaana uu xarun caafimaad ku lahaa Suuqbacaad. Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa dilka dhakhtarka kadib goobta gaaray, waxaana halkaasi ka bilaabeen baaritaano ilaa iyo hadda aan la shaacin cid lagu soo qabtay. Lama yaqaano ciddii dishay marxuumkaas, mana jirto cid weli sheegatay mas-uuliyadda dilkaas. Hase ahaatee waxaa soo baxaya warar sheegaya in loo dilay aana qabiil, waxaana sidoo kale la sheegay in dilka uu daba socday dil hore ugu dhacay magaalada Muqdisho.
Guddiga ka hortaga cudurka coronavirus ee maamulka Galmudug ayaa kulankii ugu horreeyey waxay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduuda. Xubnaha guddigan oo ka kooban 11 ruux ayaa waxaa dhowaan magacaabay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid, waxayna xalay soo saareen qoraal ay ku caddeynayaan qorshahooda ka hortaga cudurka COVID-19 ee deegaanada maamulka Galmudug. Kulanka oo ahaa kii ugu horeeyey oo ay yeeshaan xubnaha cusub ee guddiga ka hortaga iyo la tacaalidda kiisaska corona ee Galmudug ayaa qodobadii ay soo saareen waxaa ka mid ahaa in xubnaha guddiga ay yeelan doonaan kulmo joogta, islamarkaana ay dadka siin doonaan warbixino joogta, iyadoo la dardargelinayo wacyigelinta bulshada, in la xakameyn doono dhaqdhaqaaqa xaduudaha, islamarkaana la geyn doono shaqaale caafimaada, in muddaha 2 toddobaad ah ay sii xirnaan doonaan goobaha waxbarashada iyo garoomada cayaaraha, iyadoo dadweynaha reer Galmudug laga dalbaday inay yareeyaan isku imaatinka iyo xafladaha aan muhiimka ahayn, in la diyaariyo xarumaha hubinta iyo maareynta iyo daweynta dadka looga shakiyo ama uu soo rito coronavirus. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle ayaa lagu eedeeyey inaysan wax muuqata ka qaban dhibaatooyinka webiga Shabeelle uu ka geysta degmada Mahadaay. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo waramay.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka degmada Mahadaay, Saalax Fuleel Xaaji, ayaa ku eedeeyey maamulka Hirshabelle iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya wax ka qabashada xaaladda fatahaada webiga Shabeelle deegaanada degmada Mahadaay ee gobolkan Shabeellaha Dhexe, xilli goobihii fatahaada webiga Shabeelle uu ka geystay kal hore aan weli wax laga qaban, taasina uu sheegay in webiga Shabeelle marka uu biyo keeno cabsi weyn laga qabo in fatahaad webiga Shabeelle mar kale uu ka geysto deegaanadaasi.
Webiga sidii markii u fatahay cid sare u taagtay ma jira. Haddii caawa biyaha soo ukubare meydihii shalay maraayeen oo hadda dalag oo ku yaari siday usii go-aayaan, oo badar leh oo digir leh oo kharar leh, wixii dhan sidii meegii hore. Shaki male hadiisba marbu ibiga yimaado haddana waxawaayaan Abriil waaye, waa waktigii roobka, waa isqabanayaan. Meehii mar hore fatahaada ka dhacday iyo meel ka dheeray tegayaan oo cabsi weynaa laga qabaa. Kalka waxa waaye iga soo Qadanle iyo adayaal caalamiyaatiin, local NGO, baldoozaro hadda intii goori goorta walow roobaaba da-aaba laga gaarsii karin ina wax laga qabto. Haddii laga qabanayni ee kabacdi sidiis yahay ka dhigay noqonaysaa, laakiin haddii bi yimaadaan culayskeeda ay leedahay oo wareerkeeda ay leedahay, dhibaato badanaa jirta. Kalka waxa waaye kheerkaas agama dhawa cir iyo dhul iyo intay webiya isqabanaya waana dhammaad.
Degmooyinka Jowhar, Balcad iyo Mahadaay, deegaanada fatahaada webiga Shabeelle uu ka geystay kal hore, ayaa cabsi weyn qaba dadka degan hareeraha webiga Shabeelle, taasoo ay ka cabsi qabaan in mar kale fatahaada webiga Shabeelle uu ka geysto halkaasi, xilli ay sheegeen dowlad goboleedka Hirshabelle iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya mas'uuliyiintooda aysan wax ka qaban xaaladda fatahaada webiga Shabeelle.
Dowladda Maraykanka ayaa diiwaangelisay tiradii ugu badneed ee maalin qura caabuqa coronavirus ugu dhintaa dalkeeda. Tirada dhimashada ayaa gaartay Talaadadii 1736 ruux, taasoo ah tii ugu badneed ee maalin qura la diiwaangeliyo tan iyo markii uu bilowday xanuunkan safareenka. Waxaa guud ahaan tirada dadka corona ugu dhintay dalka Maraykanka ay gaartay 12,722 ruux, sida laga soo xiganayo jaamacadda Johns Hopkins. Kiisaska xanuunka ee lagu arkay gudaha dalka Maraykanka ayaa gaaraya 398,000 oo kiis, tiradaas oo ah tan ugu badan dadka uu xanuunkan uu haleelay dunida. Dunida oo idil ayaa dadka uu caabuqa COVID-19 uu ku soo ritay waxay gaarayaan 1.4 milyan oo ruux. Ugu dambeyntiin, mas'uuliyiinta Israa'iil ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen muwaadin u dhashay Israa'iil oo basaas u ahaa Iiraan. Shin Bet oo ah madaxa amniga gudaha ayaa sheegay in markii gacanta lagu dhigayay ninkan uu wadahadal kula jiray sirdoonka Iiraan. Ninkan oo la sheegay in aan magaciisa loo shaacin karin sababa sharci awgeed ayaa lagu eedeynayaa inuu qorsheynayo weeraro argagixiso oo ka geysto gudaha dalka Iiraan, gudaha dalka Israa'iil. Xiriirka Israa'iil iyo Iiraan ayaa ahaa mid sii xumaanayay sanadihii ugu dambeeyey, iyadoona Iiraan mar waliba ku hanjabaysay inay ciribtirayso Yuhuudda.